Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV aad uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: maxay yihiin sirdoonka leexsan iyo ciidanka madaniga ee la aas-aasay xilligii Muuse Biixi, kuwaas oo ka aas-aasmay gudaha Somaliland? Yay u shaqeeyaan? Yay ka amar qaataan? Yaa taliyahooda ah? Warbixin qodobkan ku saabsan halista huursan iyo sidoo kale hurgumada curo kara ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn: madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire waxau yidhi qabyaaladii waan aasnay, iyadoo ay garab taagan yihiin saddex nin oo jufadiisa hoosa, Maxamed Kaahin, Xirsi Cali Xaaji iyo sidoo kale Maxamuud Xaanshi, oo dhammaantood bariga Somaliland ka soo wada jeeda ayaa garabkiisa taagnaa. Warbixinta iyo sidoo kale sababta shirkaasi loo qabtay ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Hurgumada dagaalkii Dacawaley oo weli taagan iyo shacabkii oo duurka ku jira kadib markii halkaas uu ka dhacay dagaal dhiig badan oo ka daatay oo ahliya. Xaaladdu waa sida iminka? Miyay dadkii ka soo laabteen duurka? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay qaaday tallaabo culus oo lagu saaraya ciidanka Etoobiya, iyadoo la doonayo in la hordhiga Etoobiya ciidankooda ku biiraya ciidanka AUSSOM inay ka soo saarto waddankeeda. Iyo maayarkii Hargeysa Mooge oo xaruntii booliiska ku ballansaday shacabkii gobolka Maroodijeex ee Hargeysa ayaan faahfaahi doonaa. Shantan qodob oo muhiimka ayaan ku eegaya muuqaalkan. Gaarsii dadka Soomaaliyeed, fariimahaada waa noo muhiim, nala wadaag aragtidaada. Waa 9-ka bisha January 2025, Khamiis. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Ila joog oo dhammaysa muuqaalkan, waad mahadsanta. Maxay yihiin sirdoonka leexsan iyo ciidanka madaniga ee ka aas-aasmay gudaha Somaliland, kuwaas oo aan u diiwaan gashanayn saddexdii ciidan ee loo ogolyahay Somaliland: ciidanka militariga, ciidanka sirdoonka iyo ciidanka booliiska, iyo sidoo kale ciidanka asluubta? Afartii ciidan ee loo ogolyahay sharciyan inay ka howlgalaan gudaha Somaliland. 7dii sane xukuumadda Muuse Biixi ay talinaysay waxaa dhacay isdiidmooyin xooggan, waxaa aas-aasmay magacyo cusub, waxaa la qoray ciidamo cusub, waxaa sidoo kale bilowda dagaallo ahliya, kuwo qabiil, kuwo siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqamo ugub ka ahaa Somaliland inay ka dhacaan. Waxaana xoogeysay iscunka dadka iyo sidoo kale nacaybka laga dhex abuuray bulshada wada degan gobollada Somaliland. Hadday tahay dagaalkii Sool, kan Ceerigaabo, kii Dacawaley, kii yacni Boram ama gobolka Awdal oo qudhiisa weli riman jabhado halis badan oo haddii aan laga hortegin culayso badan ay ka imaan karaan. Magaca sirdoonka leexsan ee ka howlgalaya Somaliland wuxuu bilowday xilligii Muuse, ma jirin ka hor, welina waa jiraa, waana sirdoon kaliya ka amar qaadanayay madaxweyne Muuse Biixi iyo wiilkiisa. Sida la wada og yahay aba la aaminsan yahay, Korneel Muuse Biixi Cabdi ayaa sirdoonkaasi waxay u qaban jireen shaqooyin isaga u gaar oo aan dastuurka ku qornayn, waana ciidan aan dastuurka u diiwaan gashanayn, ciidamada sharcigana aan ka mid ahayn. Madaxweyne Ciro oo ay hadda hor yaalaan xujooyin waaweyn oo ku saabsan ciidankaasi sharciyadda ay haystaan iyo sidoo kale sharciga ay ku howlgalaan ayaa waxay ka dhigan tahay in sida warbixintu xusayso ay bilowdeen yacni shaqooyinkii ciidankaas loo aas-aasay oo ahaa kuwo qallafsan aba guraacn inay weli kasii jiraan gudaha Somaliland. Waxaa sidoo kale aas-aasmay ciidamo lagu sheegay inay yihiin madani oo ah ciidamo macawisley ah. Sida marka sida kale loo dhigo, waa ciidan qabaa'ilku ay leeyihiin, aan u diiwaan gashanayn dowladda, laakiin qabiilku ay naas nuujiyaan oo ay si gaara u taageeraan. Dad badan ayaana aaminsan in arrintaas foolkaano siyaasadeed iyo mid dagaalba ay ku noqon karto xukuumadda Ciro haddii aan hadda la qaadin tallaabo lagu sharciyeynayo oo xayndaabka lagu darayo ciidamadaas. Inkastoo warar ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda Ciro ay sheegeen in ciidankaas la qalabay doono, la sharciyey doono, diiwaanka ciidankan lagu dari doono, laakiin sida hadda muuqanaysa ama wararka hoose ay soo baxayaan, ciidamadan dadban dhammaantood waxay ka amar qaataan xisbiga Kulmiy oo ay hoos tagaan. Waxaa la aaminsan yahay in ciidamadaas uu sharci isagu u gaara siistay Muuse Biixi xilligii uu joogay, muddo dheerna ay ka howlgalayeen gudaha Somaliland, amniga ay gacanta qayb uga haayeen, iyagoo si gaara u fulinaya amniga rabitaanka Muuse. Haddaba waxaa hadda soo baxaya oo laleeyahay waxaa aas-aasmi kara jabhado ka soo horjeeda xukuumadda Ciro, maamul Gaara ayayna u muuqanayaan inay hadda weli yihiin, iyagoo si gaara uga amar qaadanaya xisbiga Kulmiya, sida xubnaha ku sugan Hargeysa ay u sheegeen shabakadda wararka ee Suldaanka TV. Muuse Biixi oo ah madaxweynihii hore Somaliland, xilkana si nabadgelyaha ku wareejiyay, doorashadana si wanaagsan u qabtay, ayaa la aaminsan yahay inuu ciil iyo caro weli ka muujinayo natiijada guuldarrada ka soo food saartay doorashada iyo sidoo kale jarajaradii uu dhistay oo isaga markaasi ku noqotay mid uusan kori karin. Mudulkii muddada uu dhisay ayaana ku dumo ugu dambeyn xukuumaddii Kulmiy. Waxaa hadda la aaminsan yahay albaabada madaxweyne Ciro ka xiran furitaankooda inay ku xiran tahay rabitaanka Muuse, sida la aaminsan yahay. Dhaliil iyo ammaan toona looma jeedi kara xukuumadda Ciro, sababtoy tahay weli ma qaangaarin, socod barad ma ahan. Taasina waxay ka dhigan tahay in lagu qiimay doono 100-ka maalmood ee ugu horreysa. Dhaliil iyo ammaan waxay la timaadaan xilligaas ayaa loo miisi doonaa. Taasi waxay ka dhigan tahay in lagu jaangoy doono hadba sidau Ciro u maareeyo xaaladaha muruqsanee taagan, natiijooyinka lama filaan ka dhacay iyo sidoo kale fariimaha ka soo baxaya gobollada Somaliland oo ah kuwa aan u qurxoonayn una wanaagsanayn xukuumadda Ciro. Dhaqaala haddii ay tahay, siyaasaddii arrimaha dibadda, midii arrimaha gudaha, ammaankii oo faraha ka sii baxaya, dhammaantood waa muujado aas-aasma xilligii Muuse. Taasina waxay ka dhigan tahay in Ciro maarayntooda iyo xalkeeda looga baahan yahay. Haddii aan la helin gacan saddexaad oo Ciro ku garab siisa lana wadaagta macluumaadyada halista badan iyo waddada qodxaha leh ee loo falay Cabdiraxmaan Ciro in la duugo, taasi waxay ka dhignaa doontaa 3 sano ka badan inay ku qaadan doonto madaxweyne Ciro maaraynta xaaladahan muruqsan ee ka taagan gudaha Somaliland. Dhinaca kale markaan eegno, Muuse Biixi ayaa la soo warinayaa inuu Ciro ka saxiixay inuusan ka daba tegi karin Cabdiraxmaan Ciro in ku dhow 100 gaadiid ah oo isugu jira kuwa qoryaha la saaro, kuwa xabaddu aysan karin, baabuurta waaweyn iyo kuwa raaxada, oo dhammaantood la qaatay xilligii doorashada kadib intuusan xilka wareejin Muuse. Ciro ayaa se saxiixa leleh inuu oggolaaday hubkaas iyo gaadiidkaas inaan lagu soo celin xayndaabka dawliga. Waana arrin kale uguba inuu Ciro arrintaasi ku dhacay oo durbadiiba uu oggolaaday lagana saxiixay inuusan baaris ku samay karin, dabagal ku samay karin, eegi karin dhammaantoodba. Waana mawjadaha cusub ee ka curtay gudaha Somaliland. Almuhiim, dabagal xoogan ayaan ku samayn doonaa arrintaas oo waan idiin soo gudbin doonaa tirada gaadiidka, nambaradiisa. Arrintaas si xoogan ayaan markaasi u faaqidi doonaa insha Allah. Qodobkeena kale aynu eegno. Madaxweyne Ciro shalay waxau qabtay kulan weyn. Kulankaas waxaa ka qayb galay saddexdii xisbi qaran ee Somaliland, sida xisbiga Kaah, xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye. Inkastoo fariinta Ciro ay ahayd mid aad u markaasi wanaagsan, haddana dhinaca kale marka laga eego hadalladiisa waxaa ku jira inuu yidhi: "Waxaan aasnay qabyaaladii oo waxaan markaasi meesha ka saarnay qabyaaladii." Sababtana wuxuu ku sheegay in saddexda nin ee garabkiisa taagnaa dhammaantood ay ahaayeen kuwo jufadiisa hoosa oo ka soo jeeda bariga Somaliland dhammaantoodba. Dhinaca kale markaan ka eegno, waa sharci oo waxay ku soo baxeen doorasho dadweyne aba codayn dadweyne ku yimaadeen ee iskama imaan. Laakiin waxaa hadda muuqanaya in Ciro arrintaas uu ku faanayo marka dhinaca kale laga eego, sababtay tahay fariinta uu diray ayaa ahayd mid meelo badan taabanaysa. Waxa uu yidhi madaxweynaha Somaliland: "Qabyaaladii waan ka baxnay, waxaana caddayn u ah inaan saddex nin oo ilmo adeera aan doorannay. Doorasho dadbanna waa doorasho dadban ay geli doonaan iyagu 2034-ka, 10 sano kadib. Ilaa intaas sharciyad ayay haysan doonaan." Waxaana garabkiisa taagnaa Maxamuud Xaanshi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, oo dhammaantood ay yihiin jufo hoosaad. Hagaag, ceeb ma lahan in jufo hoosaadku codkay ku soo baxaan, kaliya waxay ku xihan tahay sida loo qiimeeyo. Wararkeena kale aynu eegno. Hurgumada dagaalkii Dacawaley ayaa weli taagan, shacabkii ayaana duurka ku jira weli, sida dadka deegaankaynu la hadalnay noo sheegeen. Dagaaladii qaraara ee ka dhacay Xarshin, deegaanada hoos yimaada Dacawaley, iyo sidoo kale Balligubadle, deegaanada hoos yimaada ka tirsan deegaanka Soomaalida, inkastoo Balligubadle ay tahay Somaliland. Haddaba saad la socotaan daawadayaal, Dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida waxa uu sababay hurgumo, khasaaro naf iyo maalbale. Wararku waxay sheegayaan in dad badan ay ku barakaceen dagaaladan, iyagoo sidoo kale u cararay dhulka duurka iyo bohla, halkaas oo xitaa khatar ay ugu jiraan dugaagga inuu cuno, sida dadka deegaanku ay noo sheegeen. Si loo xaliyo colaadahan ama colaadan, waxaa jiray wadahadallo u dhexeeyey Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, laba dowlad deegaanka. Labada dhinac ayaa isku dayey inay markaasi ka heshiiyaan dagaalka ka dhacay Dacawaley, si markaasi loo soo afjaro xiisadan uuna loona soo celiyo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida deegaanka. Weli ma cadda sida xaaladdu ay ku dambay doonto, maadaama wadahadalladu ay socdaan. Waxaana muhiima in labada dhinac ay muujiyaan tanaasul, is-afgarad, si markaasi loo gaaro heshiis waara oo lagu joojiyo colaadda, dibna loogu soo celiyo dadka duurka ku jira ee barakacay oo baahalladu halista ugu jira inay cunaan. Waxaase xusid mudan in dagaalada noocana oo kala ay saameyn taban iyo mid togan ay ku yeeshaan nolosha dadka deegaanka ama dadka rayidka, gaar ahaan haweenka iyo carruurta, kuwaas oo inta badan la kulma dhibaatooyin nololeed, daruufo daran oo ka dhasho colaadaha, qaarkoodna biyo la'aanta xitaa u geeriyoodaan mararka qaar iyagoo ku umulaya dhulka duurka. Si loo gaaro xal waara, waxaa lagama maarmaana in la xoojiyo dadaalada nabadeed, lana dhiirigeliyo wadahadallada iyo is-afgaradka, iyadoo sidoo kale la tixgelinayo danaha dadka deegaanka ee isku sidkan oo aan kala maarmin. Qof gurigiisa iyo deegaankiisa laga barakici karaana ma jiro, waa sida xaqiiqda. Taasi waxay ka dhigan tahay in la qiimeeyo duruufaha jira iyo marxaladaha iminka lagu jiro iyo sida xaaladuhu yihiin. Hagaag, qodobkaas waxay kusoo kordha waan eegi doonaa. Qodobkeena afaraad, dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo culus oo lagu saarayo ciidanka Etoobiya. Saad la socotaan, ciidanka Etoobiya hadda jooga waa ka dhammaaday mandatekii, lagumana darin ciidanka AUSSOM oo dood ayaa ka taagan weli, inkastoo dowladdu ay u ogolaatay tiro gaaban ayaana laleeyahay waa loo ogolaaday. Ciidanka Soomaaliya jooga Etoobiya ayaana qayaas ahaan marka laysku dardaro waxay gaarayaan 20,000 oo askari haddaysan ka badnayn. Arrimahaas ayaa ah kuwo culayskooda leh marka dhinaca kale laga eego, waxaana suurtagala in culayskaas uu ku noqon doono dowladda dhexe Soomaaliya ka saaritaanka ciidanka Etoobiya Soomaaliya, gaar ahaan haddii aysan qayb ka ahayn howlgalka cusub ee AUSSOM. Jabuuti oo kale hadda tusaale haddaan usoo qaadano, ciidankeeda cutubidii ugu xoogana waa baxeen labadii maalmeed oo lasoo dhaafay, sababtay taa mandateku wuxuu ku ekaa 1da bisha January. Ciidamo cusub oo 1800 oo askari gaaraya ayaa lagu wadaa inay ku soo galaan gobolka Hiiraan oo ka imaanaya dalka Jabuuti, kuwaas oo bedeli doona ciidanka qaybna ay baxda, qaybna ay joogto hadda. Wadan walbana sidaasoo kale weeyaan, ciidankiisii hore waa la baxaya, ciidamo cusub ayuu keenaya. Etoobiya marka qorshaheedu waxaa laleeyahay, qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya waxaaba sharuud looga dhigay inay ciidanku baxaan marka hore, dabadeed haddii ay danaynayaan inay ku biiraan, dowladduna u ogoshahay tiro kooban inay soo diyaariso una soo gudbisay liiskooda Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya. Inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya ay si rasmiya uga codsatay Etoobiya inay ciidamadeeda ay kala baxday gudaha Soomaaliya, waxaa sidoo kale muhiima in labada dowladood ay yeeshaan wadaxaajoodyo kale ayaa leh oo suurtagal ay tahay in lagu sii ballaariyo qorshahan. Waxaa la adeegsan karaa sharciga Qaramada Midoobay iyo midka UN ee markaasi Midowda Africa. Dowladda Soomaaliya waxay u gudbisaa laleeyahay Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa in ciidanka Etoobiya yacni loo ogolaa karo. Wadahadalka socda golaha ammaanka ayaana jaangoy doona arrimahan kadib warbixintii hore kadib. Dadaalka urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale AU, Soomaaliya waxay ka faa'iideysan kartaa xubinimada IGAD, iyadoo qaadan karto go'aano qaraar sida ay qabaan dadka arrimaha falaqay ammaanka iyo sidoo kale gobolka, walow culaysyo waaweyn ay jiraan. Almuhiim, wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Magaalada Hargeysa maanta waxaa ka socda kulan weyn. Xarunta booliiska ayaa waxaa lagu ballamiyey shacabka guud ee degan gobolka Maroodijeex oo caasimadiisu taa Hargeysa. Maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo maalmahan doodiisu ay taagneed, arrimo kala nuucana lagu heestay, isaguna dadka ku heestay, dadka qaar uu dacwad la koray, maxkamad la koray, ayaa waxaa laleeyahay halkaas ayaa lagu soo bandhigaya waxqabadkiisa mudaxileedkiisii hore iyo wixii u hirgalay intii uu xukunka joogay caasimadda Hargeysa oo uu ahaa maayarka magaalada oo dadku ay u codeyn ay doorteen. Almuhiim, wixii kusoo kordha su-aalaha la weydiin doono Iyo waxa uu ku jawaabay ayaan eegi doonaa, dib aan kasoo gudbin doonaa. Nabadgelyo.